Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo updateyadii ugu dambeeyey ama maxaa cusub oo aynu markaas soo qaadanaynaa iyo programkan aan rabaa marka inaan soo qaato oo hal qodob oo isaguna muhiima ah oo weliba aynu markaa uga hadli doono xaaladii maalintii shalay oo ilaa iyo teer iyo shalayba ay noqotay wax lama filan waa ah iyo wax aan markaa loo qaadanayn. Dadkii Soomaaliyeed meel kasta ay markaa joogaan mid ay aamini la-yihiin markaa ku noqotay ama u cuntami weysay bootadii ka soo baxday Muuse Biixi iyo raggii asaga markaa gitaarka u garaacayay iyo dad iyagu markaa meeshii aan adkaysi ama in ay dagaal galaan ama cagooda ku istaagaan horeyba looga waayay, suuragalna aysan ahayn, ayaa wax dadkay u qaadan waayeen ah. Waxaa marka aynu ku soo qaadanaynaa oo isagu arrinkan aada uga soo hadlay waa Professor Amare Xasan oo ah ninkii aad taqaaneen, waa oday Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo markaa Muuse Bixi iyo Somaliland iyo systemkoodaba ay si aada iskaga soo horjeedaan ama uusan ogolaynba Soomaali diidnimada iyo siyaasaddan Soomaali in la kala gooyo ama kolba meel la fuulo oo la dhaho dadkaasaan nahay ama reerkaasaan nahay, oo xaaladooduna ay meel xun kala marayso waqtigan xaadirka ah Jabuuti iyo Somaliland ama beeshii Ciise iyo beeshii Isaaq ama Professor Amare iyo Muuse Bixi iyo dowladdii Somalilandba aynu dhahna. Markaas xaaladuna way adag tahay, waa dagaal. Professor Amare dagaalka dhinacaas isagu wuxuu kaga jiraa hawada iyo social media, Muuse Biixina dagaalkaas waa isna dhinaciisa kale ayuu kaga jiraa. Haddaba Professor Amare ayaa waxa uu dhahay maamulkii Soomaali diidka ahaa waxa ay ku faanayaan mariyay ku jiraan mase wixii waa ay soo jeedaan ayuu leeyahay. Wax la aamini karo iyaga ay dhinankooda ka timaado ama laga maqlo, taasoo macnaheedu yahay waa maamul jilicsan, waxba iskaga celin karin oo aynu ogeyn tii ka soo raacday Khaatumo State iyo magaaladii Laascanood iyo gobolkii Sool oo maxaabiisaha laga qabtay iyo saraakiisha laga qabtay iyo jabka la gaarsiiyey, wixii aysan haddana ahayn wax fog ayaa dhalanteed iyo been markaa isku sheegeen ah. Professor Amare marka waa u qaadan waaye, karbaash ayaa uu hilfaha u qaaday maamulkii Somaliland iyo ninkii Muuse Biixi. Waxa kaloo uu markaa hadalka ugu daray in uu markaa runta u sheego oo aysan naftooda iyaguna been u sheegin ama waxaysan awood u lahayn inay sameeyaan aysan naftooda ku hafrin, oo taasi dadkuna aysan ka qaadanayn, cid kaloo ajnabiyana aysan markaa ka akhrisanayn. Waa mid riyo ah, cidna markaa kama akhrisanayso. Bal Professor Amare iyo waxaan rabaa inaynu hadalkiisa isla bilaabano, isla dhegaysano iyo karbaashkan uu wada ee uu markaa hilfaha u qaaday. Bal aan isla daawano.
Oo dunida joogtaanba, maanta aad baan u faraxsanahay aniga iyo Soomaali, shicibka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuutiba. Shalay galab waxaa ka soo dhaadhacay airportka Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isagoo diyaaradiisii wata ayay soo fadhiisatay. Wuxuu ka soo dhaadhacay isagoo taygiisu u xidhan yahay oo xaraga tiicaaya ayuu ka soo dhacdhacay diyaaradda. Wuxuu halkaa ku salaamay raggii madaxda ahaa ee ku sugayay ayuu halkaa ku salaamay. Sharaf iyo haybad iyo karaamad baa ka muuqatay siyaada. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha ku daayo. Cadow badan baa jabay shalay oo ilaa hadda meel ay joogaan lalaayahay, raq iyo ruux. Labadii cishee ugu dambaysay koox beenaalayaala ayaa been soo sameeyey, soo abaabulay been. Waxay idhahdeen Ismaaciil Cumar Geelle waa geeriyooday. Horta cid walba way dhimanaysaayoo nebigii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la isku haystaa oo arrin ay taagan tahay Muuse Biixi cidda aad adigu tahay marka isa sheeg iyo qofka aad weerar ahaan ku qaadaysid. Ama tan kale ee uu markaa ku haysto ayaa iyaduna ah ninkii Muuse Biixi beeshiisii uu markaa kasoo jeeday caddayn ayaa marka looga baahan yahay ayaa la dhahay. Adigoo Muuse Biixi ahaan ama reerkaagii ah ama qabiilkaagii aad saarnayd ah, wax badan ayaa bannaanka usoo baxaya oo markaa la keenaya. Xaaladdu way adagtahay, meel la isku cafinaya ama la isku daynaya ma jirto, waa la iskarbaashayaa. Wax walba oo khaladaad markaa kaa tegay waa lagugu soo qabanaya, ama hadal khaladoo markaa kaa tegay waa lagugu keenaya oo caddayntiisi ayaa la keenaya markaas.
Laakiin idinku si kale ayaad uga jeedeen. Waxaan jirin marka aad sheegayseen waxaad ka xumaydeen qaranka Jabuuti, waayo head of state Ismaaciil Cumar Geelle. Qarankan Jabuuti sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo haybadiisa ayaad rabteen inaad khalkhal ka abuurtaan ood gelisaan. Waxaan ku arkay qolka.
Kasta oo baalkii u yaalay maxay wasaaba, xataa waxaa laga tacasiyeynayo tacsidoo taallay qolalka Digir iyo Mirifle iyo kuwa Eelayda, meel walba way geeyeen, dhaqaalay ku bixiyeen fara badan siday u faafin lahaayeen beentaas. Laakiin beentii shalay markuu Ismaaciil airport ka yimiday, qalbiga ayaa jabay iyo niyadda. Wixii ay sheegayeen iyo kuwii sacabka tumayay iyo dumarkii sacabka tumayay ee la iska dhigayay inay ka xun yihiin Ismaaciil ee halkan ka ooyaya, dhammaantoodba qalbiga iyo niyadda ayaa jabtay. Beenaalayaasha kooxda samaysay waxaas ee soo abaabushay waa reer Jabuuti, sidaan ognahay. Waa kooxdii Saxane Muuse Qamuyo tiimkiisii weey, tiimkii laga guuray ee dadkii reer Somaliland ay naceen, ay sanka ka qabsadeen, ay wadani dadkii wada galeen. Waa tiimkii waxaan sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelle wax walba wuu qabtay kuwaas. Naas kasta oo Jabuuti irmaan afka ayuu geliyey. Caanihii bay qowlalada ka sii deynayaan, way macalbarareen siday u cunayeen xoolihii Jabuuti. Iyaguna cadow bay ku noqdeen Jabuuti. Waxay gaadheen heer ay yidhaahdeen madaxweynihii baa geeriyooday. Ujeeddadu dalka ayay khalkhal gelinayeen, waa intaas. Kuwan reer Jabuuti ee waxoogaaga lacagta la siiyey, sida aan maqlay, ee islaantii Qaahira joogta waxoogaa u qaybisay ee markhaatiga furayey, kuwaasi iyaga aqoon darre uunba u geynaysa. Waayo, marka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle baa geeriyooday amba wax ku dhaceen amba dhintay, waxay u jeedaan waa dalkaaga, waa qarannimadaada, waa dowladnimadaada, waa sharaftaada, waa haybadaada. Dalkaagay chaos ka bilaabayaan. Waxay leeyihiin meeshan buuqa ka dhasho, khalkhal bay gelinayaan dalkii dhisnaa. Laakiin adigu maad fahmayn. Waxoogaaga yaree laydiin soo diray amba laydin siiyey ayaad ku faraxsanaydeen ood beentaa ku furayso. Markhaati beenaale baa la yidhaahdaa. Ayaad furayseen ood lahaydeen isagii maahine qof kale weeyaan, dushaa laga sawiray Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaasaad ka sheekeynayseen, laakiin beenaale albaabkiisii soo xidhay.
Okay, cirbad dun ma gelisaan, afkuna waa ku dheer yahay. Muusena marka maanta afdheeridii ayaa uu wada ayuu taagan yahay Professor Amare. Marka faankan iyo baqbaqdan badan iyo Sabiixi iyo nimankii iswatay ay wadaan, mid markaa laga akhrisanaya ama laga dhegaysanaya ma ahan. Taas ayaa jirta oo wax walba ayaa la hayaa. Muuse reerkaaga waa wax dee adduunkiiba uu markaa ka yaabayo. Marka cidaadan markaa la tartami karin ama aadan dagaalna uga guulaysan karin, hadal iyo siyaasad iyo caqlina aadan markaa ag tegi karin, been ha sheegin oo dadkaaga khiyaaliga iyo beentaad u sheegaysid ka jooji ayay macno ahayd.
Kuwii baxsadayna waan ka daba geynaynaa oo meeshay joogaan baan ugu geynaynaa, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Beenaalayaashii wax allo waxay ujeeddo ka lahayn ma jirto. Waa been bay meel la fadhiyeen iyo cadowtinimo iyo nuxusnimo ayaa u geynaysa inaana Ismaaciil baa geeriyooda. Ismaaciil waa caafimaad qabaa, waanad arkayseen. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u daayaan leenahay. Cadowgiina waa jabay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa dagaalkii Baardhigay in la odhan jiraan u malaynaya baa la yidhi, markii qoladii gaaladii iyo kuwii ay wateen ee Camel Corpskii baan u malaynaya la odhan jiray ayaa waan jabinay yidhaahdeen oo sayidkiina waan dilay. 7 cishay dhaanteynayeen baa la yidhi oo lahayn sayidkii dhimay. 7 cisho kadib sayidkii baa ku soo baxay, uuna ogyahay warkoodii. Wuxuu yidhi waxay ku dhaanteynayeen dhimay wadaadkii, dhulka waan ka soo fooci jiray dhowr anoo maqanin. Tiibuu dee Ismaaciil Margele sameeyey, iyagoo le Ismaaciil baa dhintay oo tacsi u fadhiya oo iska oohinaya dumuucu timsaax oo dad wanaagsan iska dhigaya ayuu kusoo degay. Qalbi jab, niyad jab, fashil, ceeb, bahdilaad, waxaasaa ku dhacay tiimkii waxa akhriyay oo dhan. Wax walba oo bahdilaad ayaa ku dhacay, ihaanad, been bay ka sheegayeen. Kuwa warkani samaynaya Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu ka tago tiisii noqoto, idinku halkan shaah ka cabi maysaan, qof idinka fiicanna Ismaaciil Cumar Geelle heli maysaan. Laakiin abaal baydaan lahayn, abaallaawayaal baa tihin eego, abaallaawayaal baa tihin eegoy. Qarankii aad ku dheregteen eed ka kashbacdeen, xoolihiisii cunaysaan, ayaad cadow ku tihiin.
Haddeed in laydinka foojignaado weeyaan. Madaxweynaha Jabuuti iyo dowladduba waa inay foojignaataa, meelaha dhaqaaluhu yaallaan weliba foojignaadaan. Beritoole waa idin xaday, iyagoo dhaqaalaha intaa leeg haya ood wax walba ku aaminteen bay idin xadaan oo Hargeysa la tagaan. Tuug kasta halka Jabuuti xaday Hargeysa unbuu tagaa. Kii dumarka xadaa ugu dambeeya, guryahooda xaday baa ugu dambeeyey. Nin kasta oo meeshan xadaya Hargeysuu la tagaa, halkan unbuu kaa soo eegaya. Waa inaydaan waxba u dhiiban. Waad aragtaan calooshoodii, waa idin tuseen xumaanta idiin qabaan dowlad ahaan iyo shicib ahaanba. Waad aragtaan madaxweynihii bay marayaan inay idhahdaan uu dhintay, oy soo shirqoolaan, been soo rabarabeeyaan, oo dhowr reer Jabuutiyana kusoo daraan beenta oo dhaqaale siiyeen si ay markhaatiga ugu furaan oo dhaha Ismaaciil baa dhintay. Ma qof nool baa yaa odhan kartaa waan dhintay? Soo been maa waxaanad waxba ka ogeyn. Been inaad sheegtahay waa dembi, waa beenaalayaal. Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba, Ismaaciil Cumar Gelle waa caafimaad qaba, waanaad aragteen shalay. Beenaalayaashiina way baxsadeen. Annaga ayaa dibadda u joogna Jabuuti iyo dowladdeedaba. Annaga afkayga hawsar ka dhacaya oo meeshaad gashaan ba idinku imanayna, idinku geynayna, daaqada idinka gelinayna. Qof kastoo been sheegana dabnaha qabsanayna oo dabnaha goynayna.
Professor Amare videogiisana ma kusii dheeraanayno, inaan halkaa kusoo gabagabeeyaan rabaa oo waqti badan uusan markaa inaga qaadan, insha Allah. Intaan markaa videogan iyo video lamida iyo wixii update ee markaa soo dhacay isugu imaanayno, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.